Tahay oo dilkaa wax ugu kala goosanaysaan. Saaxiibtinimadeedu waa inta qof Hartiya arkayso Daarooda. Saaxiibtinimadeedu waa inta qof Daarooda arkayso. Marka qof Daarooda aragto, futaday kuu soo jeedin, waa ku caaya. Waxaa soo wada marteenba waa laawe. Waxalaa waxaa soo wada marteenba buuraha kasoo dhadhacdeen, balambalkii dayacin, shararkaas kala laabteen, way ilaaweysaa. Cismaan Maxamuud ka soo hadhan. Cismaan Maxamuud lama saaxiibinba, waa la saaxiibay wallaah. Cismaan Maxamuudka reere magaclaan kala saaxiibay weliba iyagu. Dhiigga cas iyo kacad faan baa lagugu rogayaa gebigaagaba, maskaxdaba faan baa lagugu wareejinaya. Wallaahi bilaah, xagga kalea lagu rogaya faan. Dhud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 ha. Dhulbahantaha inan baan kala saaxiibay, weliba inantu reer Laascaanood bay ahayd. Aan kala saaxiiba inan yaroo miskiinada bay ahayd, aada u degan oo aada miskiinadu ah oo aan reere qabi. Waa gabadha keliya tan arkay Dhulbahantay reere qabyaaladeed ahayd. Soomaali Maxamedey, wallaahi wallaahi, Ilaah baan ku dhaarteen, iyo hadalima leh inay daawanaysana suuragale. Waa inanta keliya Dhulbahante ee aan arkay reere qabyaaladeed aan ahayn iyo reere qabiiltoonna. Ka warraba Dhulbahantaha inan keliyan kala saaxiib. Inantu reer Laascaanood bay ahayd, inkastoo waayuuna kala kaxayeen dee. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay reere qabiil ahayn gabadhaas. Shayga qabyaaladda la yidhaahdaba ma yaqoon, qabiilkuba wuxuu yahay ma yaqoon. Haddaad caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saakuub iyo ta soo socota Dhulbahante ku hor caydid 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 caydid, xataa ku odhan maysa maxaad u caaya. Waxay ku odhanaysaa, ma dhammaysatay? Haa, haddaba horey noo wad. Dhulbahanta aniga aakhira i raaci maayo, qabri yaroo 2 mitiraa la dhigayaayo. Dhulbahanta inantaasaan kala saaxiibay. Inantaana ilkahan wax ku kala goosan jiro oo berigaa Dhulbahanta dee Somalilander buu ahaayay. Somalilandaraad bay ahayd beriga anagoon saaxiibka ahayn. Beriga calanka Somaliland baanu isla aaminsanayn, aanu dee saaxiibka ahayn. Somalilantaan wada duulin jiray, Somalilander baanu labadayduba ahayn. Ma garanaysaan? Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sug, qabiiladii kale aan la soo saaxiibay. Hawiyuhu waa ku xamanayaan, xantay yaqaanin iyagu, halis weeye, iska ilaaliya. Naagta Hawiye aad la saaxiibka tahay sirtaada ha u sheegi. Waxii sir ah qarso, ninka aad barato qarso. Anu waa idiin sheega, haddaad naag Hawiyaa la saaxiibto, ninkaa hadduu ninku qabana, gurigaaga intaad keento ninkaaga habarin. Haddii nin aad la sheekaysatana, ninkaaga habarin. Hadda ma garateen? Haddii arrimo kale iyo howlahaaga kale iyo wixii bareefadka kuu ana ha isaga sheegin. Aad bay u warbadan yihiin hablaha Hawiye, ha iga xanaaqinina, sooray saaxiibayaal. Wallaahi wallaahi, Hawiyaha dumarkoodu saaxiibtinimada way yaqaanin, laakiin xantaas afkaa laga falaa. Intaa in yaro xaasidnimaana waa yaqaanino. Qofku intaa inuu dheeraado ma jeclaa. Hadday arkaan qof ka yar qurux badan ama nolol yaroo macaan iskaga jira ama dee dhacdhacdhacdhacdiisu hawshiisa ay isugu toosan tahay, aad bay uga xumaadaan oo waxay jecel yihiin inuu qofku ka hooseeyo, aanu ka sarraynin.
Bay jecel yihiin. Car waa beentay soo qoraa. Wallaahi, wallaahi, Hawiyaha dhaqankaasi leeyihin, ma jecla inuu qofku ka yar sarreeyo. Waxay jecel yihiin qofka inay hoos u eegaan. Xaasidnimada number one bay ku galeen. Kelmadda waxay kuu soo qaadanayaan: "Mutul gubtay, mutul gubtay kama naxo." Weliba gabadha Hawiye hadday garoob tahay, iska ilaali. Anaa idiin sheegayaa, hadduu nin soo furay oy soo kuftay, ama laba soo furtay, ama saddex soo furtay, oy waxaan kuuhi xadka meel qaracsan ay martay, iska jira, hala saaxiibin saaxiib. Gaanjibay isu beddeshaa. Gaanjibadana anaa fahmaya, idinku fahmi maysaan. Ii doorka dhoohanow, magaca gaanjibay isu beddeshaa. Gaanjibada anaa fahmaya, iska ilaash. Naagta haddii la soo furay, ay soo kuftay, ay xaalad adag soo martay, ay nin soo furay, laba soo furtay, saddex soo furtay, magaca gaanjibay isu beddeshaa. Waxay isku dayaysaa inay noloshaada burburiso, iyadoo kula qoslay oo kula saaxiiba oo kula leh, inay dhabarka mindi kaa gelisa isku dayeysa, dhabarka inay mindi kaa taagto isku dayeysaa. Waa dhaqankooda, ceebtooda maaha, waa caadadooda. Iyagaa isku sameeya, iyaga laftigooda isku sameeya. Waabase qof qowdhanahoo qaqaqaqaqaqa lehoo daacada oo Ilaahay dartiisa. Qofka qowdhankaana waa u dhammaatayba ee daacadda ah Ilaahay hortiisa. Naahee dhabalde laf baa halkaa toos uga soo baxday. Naabalde laf baa i jabtay. Naadee waan jaba. Naayaa dhaheen, nabarkani xilli miyuu gaadhay? Waan jabaye. Wallaahi, wallaahi, saraaxa marka really laga hadlo, Hawiyaha hablaan kala saaxiibay, laakiin saaxiibtinimadoodu ma jecsanayn. Waayo markaad qof saaxiib la noqonayso, waa inaad sirtaada u sheegtaa, waa inuu sirtiisa kuu sheegtaa, waa inaad isku sir qarsataan, waa inaad sanduuq u ahaataa, waa inuu sanduuq ku ahaadaa, waa inaad waxaan kuuhi wax walba wadaagtaan, because saaxiibtinimaa la yidhi moogta. Waa inaad naftaada oo kale ka soo qaadaa qofka, isna waa inuu naftiisa kaa soo qaadaa. Waayo waxaan walaasha iyo hooyadaa u sheegan karin baad qofka saaxiibkaagaa u sheeganaysaa. Laakiin ceeb waxay ku dhigeen, ayagu waxba ma qarin karaan, male calooshii wax qarin lahayd ma laha, sanduuqyo ma aha. Marka gabadh Hawiyaha haddaad saaxiib la tahay, iska ilaali. Waa kuu digayaa, waa kuu digayaa. Inanta Hawiye iskala xaraabayso, sidooda kale ma dhib badna, qabyaalad ma yaqaanin. Maxaan ku dhahdaayey, haddaad tirahdo "Kaalay Somaliland iila sacabtum," waa kuula sacabtumayaan. Mahad maalintooda calankooda buluugaa la qaado, la sacabtum. Galmudugaa u dhalatay miyaa, meel heblaa u dhalatay waa dhihi kartaa, laakiin howlaha private-kaaga ka ilaasho, taleefankaagana ka ilaasho. Anoo kuu digay, taleefankaaga oo bilaa password halkaa hadhiga, waxa lambara kuugu jira waa kaa xadaya, ma garat? Uqsima billah, uqsima billah, lambarada kuugu jira waa kaa xadayaan, because waxay is odhanaysaa qofkan, waxay is odhanaysaa qofkan uu la socdo, qofkani ka dulqaad ama ku dirba, ha kala boodaan, because ma rabto qof hagaagsano. Ama hadduu ku qaba xataa, lambarkiisa inay kaa xaday isku dayeysaa, way ku tirahdaa "Boani qodbasro igu guurso." Qodbasiray ka ogolaanaysa aboani maalintii waa ay qabi kartaa, iyadana habeenkii aad. Maxaa ish mushkila? Afaraa laguu baneeyey, ayada maa laguu gudaya? Iska soo jaraysaa keligeed maa laguu gudaa? Boowe nacas maatay, maxaa ku cadibay aboowe? Qabiilada Soomaalida saan u darsay.
Anigu lugooyada ka shaqaysan kortaan soo qaatay ka banaan.
Ma ii suganaa soo qabanaya.
Lugooyada saaka anigu waxaan ka shaqaynayaa.
Sug.
Waxaa fadhiisigaa ka shaqaynayaa saaka.
Maya, waa saxe, taleefonku yuu iga dhic intaan kusoo qabanaya. Allahayaay, fara badana, laakiin meel baas buu geligeeye. Adiga iyo Maxamedba laba kala daran ba.
Dhibtaada uga shaqeyn. Meesha yar dee.
Intay yar tahay bay yar tahay. Waan kuusoo wada saara soo ma?
Haaye. Halkaa adigu soo sanadkan ka tahay. Qabsaadana.
Haye.
Yar weyn oo halka qabaan.
Haa, dee meesha culays. Innaa lila kadeedka adduunka waa xiiqayaane. Alla waan xaydh kara, alla waan xaydh kara. Waa idin soo qabanayaaye, aan soo qabtay, aan sii dhammaysto. Anu waa idiin sheega, gabadha Hawiye sida kale ula saaxiib, la xaraabayso. Maxaan ku dhahdaa, calanka Somaliland ila duuli ku dheh, keeda la duuli. Laakiin sir ha u sheegin aad leedahay. Hadday shaana dhiig ka kantina, waa inaan sirka helin. Qodobka labaad, taleefonkaaga ka qarso, taleefonkaaga passwordka ka xidho. Waa inaanay passwordka taleefonkaaga baran. Hadday barato, haddii ninku qabana, ninkay kaala baxay lambarkiisa. Haddaad nin la sheekaysatay, ku ogtahay ninkaas inuu nin lacag leeyahay ama waxaysta ama iska yar ladana, way kaa xadaysaa. Waxay isku dayaysaa ama inay isku kindirtay, dab idin dhex dhigto, ama inay, maxaan ku dhahdaayey, hadduu uu ka ogolaado inuu la sheekaystana, way la sheekaysanaysaa. Ma fahanteen? Horta saaxiibtinimada hablaha Hawiye waa kuwa ha xanaaqinina. 80% waa laga yaabaa inaan wanaagsan inay ku jirto, oo iyada saaxiibtinimadoodu 100% tahay. Hablaha Dhulbahante anugu inan keliyaan kala saaxiibay, inantaasina inan yaro boqorada bay ahayd. Waxba kama sheegi karo anu Dhulbahante, beena la caayay, ma ogtahay? Dhulbahante waa ishaynaa, inaanu caayo waa ceeb. Inan keliyaan la saaxiibay, weli inantuna reer Laascaanood bay ahayd, reer Ceergaaba ma ahayn. Dhulbahantaa Ceergaaba degan weli gabadh lama saaxiibay. Inan baan beri la saaxiibay hore, taana waanu soo wada kornay, inkastoonu hadda aanaan is arki karinba labadayadii, aniga iyadu aanu kala xanaaqsannahay. Taana ilkahaan wax ku kala goosan jiro, odayada meel baanu kusoo wada kornayba, ilkahaasaan wax ku kala goosan jiro oo iyadoo isla soo kacaano. Laakiin Dhulbahantaha Laascaanood inan baan anugu la saaxiibay, oonu furaash ku wada seexanay, oonu ilkaha wax ku kala goosanay, oonu labada indhood waxaan ku yidhi iska jeclayn. Inantaasina inan reere qabyaaladeeda may ahayn, reere qabiil may ahayn. Baantaa la caayay. Iidoorka tolo miyaan la saaxiibay? Talo sug, Isaaq ma la saaxiiba weligay? Isaaq ma la saaxiibay? Isaaq, haa, Isaaqna reerka Habarawo la yidhahdaan kala saaxiibay. Qofka intiisaa la sheega. Isaaq Habarawal baan kala saaxiibay, laba habloodoo boqortooye ana waan la saaxiibay, ina yaro Sacad Muuse oo Jibriila Bokora iyo ina Ciise Muuse. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, nasab kaamila bay ahaayeen. Halkaas bay ii saarnaayeen halkaa. Haa, ma joogo adeer, ma joogo. Haa. Khayr, alxamdulilah, maasha Allah, Ilaahay mahdi, waan wacana.
Halkaas hawl kaga soo.
Haa.
Washii sigaarkaa maaragtay jaban ku yaala.
Ma ii adeer, wuu dhamaado.
Wala.
Allah. Hayaay, halis waan ka baqda. Idhegayso, anoo hayo baan idhi ma hayo walaa, naftayda ka muhiimsan. Saacaddaasaa la kabisan yahay. Habar jeclana inan baa kala saaxiiba, laakiin saaxiibadaydii yaraantii weeye, ilaa haddaan aad u jecela noloshayda, naftayda. Deeqa Muuse iyo aniga, haddii la yidhaahdo maanta Deeqa Muuse naftaada ma u bixini? Haa, waa u bixin karaa.
Weligay xataa haddaanu waxaan isu raaci jirnay, xataa Habar Yoonistana way isu raaci jirnay, Habar Jecladana way isu raaci jirnay. Hadda ma garateen? Waa saaxiibadii yaraantii iyadu oo yaraantaydii baan meel kula soo koray, dee meel kula saaxiib. Yacni markaad yartahay, iskuulka muncaamada dhiganayso, deriska soo inay hablaha yaryar soo ma wada saaxiibaan? Soo mid iskalama saaxiibtaanoo weligiin isma wadataan ilaa yaraantiin ilaa weynaantiin? Soo mid ma wada wata? Hadday waayo idinkala kaxeeyaan xataa, soo taa miyaa isilowdaan? Isma ilownaaniyo inantaas. Markaan is aragnaba isku weynaa. Waa saaxiibadii yaraantayda. Ilaahay hayda ay Deeqa Muse Ducaale, halkaan kaa salaamaya saaxiib. Sacad Habara walla laba hablood baan kala saaxiibay, waa idiin sheega. Yaa kale? Arab yaan la saaxiibay? Suhuur baan la saaxiibay. Arab Suhuur baan kala saaxiibay miidhiya. Suhuur sama taqaaniin? Suhuurta buuran baan la saaxiibay, boqorad weeye. Ilaah baan ku dhaartay, Suhuur 4 sano oo xidhiidhaan saaxiib ahayn, 5 sano dhowdhowdee intaa haddan TikTokta joogo. Weligay TikToktaydanaan u dhiibi jiray markay cidis babinayaan ee teeda laga xidho. Hodanii shay hee, waa taydii baa layga xidhay, misaan tayda siin jira, mise intay leef ka soo gashay dadka saa usoo babin jirta, reer hebelo. Iyadana dagaal baanu ku saaxiibnay iyo dad is eryanaya aanu eryanayno. Laakiin saaxiibtinimada nolosha caadiga ah, dhowr hablood baa la soo saaxiibay oo Arab lama soo saaxiibin. Ilaahay bay dilayeen. Ma idin soo qabtaa haddaba? Waxaan Hawiye ka sheegay ma runbaa talo mise waa been? Sugaan falanqeeya haddaba. Hawiye waxaan ka sheegay ma runbaa mise waa been, saaxiibayaal?
Aniga markhaatiga furaye. Wacalaykum assalaam. Maxaad ka sheegtay Hawiye?
Waxaan idhi gabdhaha Hawiye la saaxiib, laakiin sirtaada ha u sheegin.
Nacam, laakiin naagu waa naagu. War baan kuu hayaa. Ma xagga ragga mise xagga saaxiibtinimada? Anigu waxaan arkaya iyadoo le adigoo ka hadlaysid qudbusirad igu mehersiiye, waxaasay dhahaysaa. Markaa ma naagoo dhanbaad ka hadlaysaa mise gabdhaha Hawiyaad ka hadlaysaa? Waa inaan fahmo wixii mo.
Waxaan anigu inta qabiilaan gabdhahooda la soo saaxiibay baan sheegayay. Hadda ma garanaysaa? Hawiye waa la soo saaxiibay. Hawiyaha waxay ku xun yihiin, saaxiib way kula noqonayaan, laakiin dhabarkay kaa tooganayaan, way ku xamanayaan. Ama qofkay haddaad qof la socoto iyo waa hadu xaaladaas, ma garanaysaa?
Gacanta sagaalada waxay isku dayaysaa inay qaadato ama nambarkii xadaa ama ninkii si kaaga daba wareegto.
Way
Horta taa
Horta isku kiindirto, because waxay ku odhanaysaa ma tukanto. Weliba dee Hawiye inana anuu lama saaxiibin, laakiin Hawiye garooba iska ilaaliya.
Haddaba waxaan kuu sheegayaa, ma si kale wixii fafaalayna?
Yaa?
Ma si kale wixii fafaalayna?
Haye.
Mise inay xaawalay taa ka siman tahay? Hawiye difaacna igama aha, wallaahiya.
Waa sax.
Yacni aniga munaafaqada ma jecli. Naago isku dayaya inay qarash yaraan ragga ku soo jiito, witness badan way leeyihiin, laakiin xagga dhabarka toogashada iyo xagga iska dabameeraysiga xagga ragga gacanta sagaalaad waxa weeye waa looga dumarkay kala siman yihiin. Laakiin waxay sameeyaan inay ninka maaragtay isaga dhigaan inay kaa qarash yar yihiin, inayna qarash ka rabin, inay ismiskiiniyaan, inay isfoorariyaan, kaadhka doqonnimada inay xoqdaan. Waxaas way nagaga kale farsan yihiin oo way nagaga xariifsan yihiin. Ayadoo arkaysa wax walba ku leedahay, ma ogi, ma urin, ma arag ninkaaga halkaanu maray, ma ogi ninkaaga waxaanu sameeyey, ma maqal ninkaaga halkaanu waxaanu sii qaaday, ma arkaynin. Marka taas isnacasayta iyo xagga.